Sabana baadangeedu saynta uu ruxaa.
Suugaanta Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaad ku maqashay ceelka caanka ah ee Sasabane. Taasi waxay muujinaysaa in ceelkan uu leeyahay taariikh weyn oo soo jireena. Geela iyo xoolaha kale ayaana si wanaagsan ugu dhaqma marka ay cabbaan biyihiisa, inkastoo xilliga aan booqano lagu jiray xilli abaareed.
Ceelka la yidhaahdo Sasabane wakhtigii hore uu magaca bixiyey, magaca dheer bixiyey ee taariikhiga ah, ceel deegaanku ka cabo oo geela magaran heesa ku soo baxeen oo geelu ka cabo oo meelaha geela magaran meel fog lagala soo doonto ah ayuu ahaan jiray. Wakhtigii ku xigtay dee taariikho badan baa nagu soo maray. Wakhtigan xaadirka ana waxa weeyaan magaalo yacnoo wakhtigeedii iyo magacii dheereeday lahayd dhibaatooyinkii kilalka yaalaba an yari dib dhigaye. Dee waxaa nasiibkeedu inay maanta magaalo ahaato buundo dheer oo aan hoos harsanayno ay laagtu leedahay oo magaalada labadeeda degeed isaga gudba waddada haddii muxumahayo andhaya magadh ahee waddankao dhan dhammaystirta buundada ugu dheer ayaa ku taalla hadda wakhtigan xaadirka.
Taariikho fara badan buu ceelkanu leeyahay. Xoola dhaqataan ahaa, lo iyo muxuu ahaa geelba iyo ariba. Waxyaalaha aan anigu kaga fajacay een anigu aan arkay, xoolihii aan anigu ka waraabiyey baan aan lisay oo lo iyo geelba ah. Kolkii aan lisay weelkii aan ku lisay aan ka shubay, waxaan xaanigaasoo cad baa salkiisii muxuu ahaa ayaan ku arkay. Xaanigaasoo cad waan aad iyo aad baan u fajacay, waan ka dhaqdhaqay. Neefkan haddana ku liso waaba lamid. Waxaa kaloo aan arkay hashii intay sanadkan ka cabtay afar naas buu geelu leeyahay, afarta naas ay laba la'ahay, sanadkii dambe afartii iyadoo sidiiba ah muxuu ahaa ayaan anigu lisay. Waa taariikhaha iila cajo badnaa.
Waxaa sabana baadangeedu saynta uu ruxaa. Marunbaa tasaabaliyo saluul kacabi doontaa. Marunbaa tasaabaliyo saluul kacabi doontaa.
Ceel geel meel dheer laga soo hawadiyo oo magaca luu lahaan jiray, dad iyo xoolaba ceel sanac ula buu ahaan jiray. Marka heeso geel iyo kuwo gabayo iyo kuwo hobollo intuba way ku soo arooraan.
Waxaa sabana baadangeedu saynta uu ruxaa. Marunbaa tasaabaliyo saluul kacabi doontaa. Marunbaa tasaabaliyo saluul kacabi doontaa.
Kolka ay sidaa tahay, laag dheer oo xaggana ceel Bulaale la yidhaha madaxa saarta, xaggan kadana togii Faafaneed ku daacda iyo dhulbeereed fara badan oo meeshay ku daacda leh, sidaas buu ahaan jiray. Sidaa ay tahay haddaba wuxuu lahaa meelaha magaca leh waxaa ka mid ahaa ceel la yidhaahdo Saluug oo geela taariikh gaara u leh. Hasha candhoolaha ihi markay ka cabto inay la candho bixi jirtay baa naloo sheegay. Cudurrada dadka iyo kuwa dunyadaba inuu dawo ka ahaa, kuwa geeluba hawsii muhiimsanaayeen baa naloo sheegay. Taariikhihii uu lahaayee hore sidaasay ahaayeen. Noloshaanu eega haysanay way fiicnayd. Waktigan xaadirkaasi abaar dad iyo dunyaba saamaysay baa na haysa. Khatar adag baanu gurmad Ilaahay oon hella mooye yuu eega ku sugan yahay. Taariikhdiisi horena saas ahayn.
Muxuu ahaa ceelkanu waa ceel weyn oo ballaadhan weyn. Biyihiisu waktigaa hore ilaa 7 nin baa muxuu ahaa ayaa gelaysay gaawaha. Waktigaa waa soo gaaray. Wuxuu nooca ahaa xoolaha ayu nooc, hadday ari tahay iyo hadday geel tahay iyo hadday loo tahayba, meesha xoolo lagu dhaqdo meesha ugu muhiimsan buu, meelaha ugu muhiimsan buu ayuu ka mid ahaa. Waayo ayu dhirtan muxuu ahaa waddankeenna deegaankeenna ka baxda wuu kulmistay, way ku dhammaystiran tahay.
Sabana baadangeelu saynta uu ruxaa. Marunbaad tasaabaliyo saluul ka cabi doontaa. Marunbaad tasaabaliyo saluul ka cabi doontaa.
Ceelkani meelihii horta Talyaaniga iyo Ingiriisku ku rigameen ee Basra Talyaanigu u magaaleeyey buu ka mid ahaa. Dhismayaashii dee baaqigoodii waa dhoweed wuu sii noolaa, magaalo ahaan looga sameeyey ama buundo tanoo kale ah laga sameeyeyoo uu Talyaanigu markii laga xoog roonaaday isagu miino ku qarxiyey ayay lahaan jirtay. Meelaha buundada muhimkaa leh iyada iyo Qabridahar iyo meelaha buundooyinka aad u adag uu ka sameeyey bay ahayd. Kolkii Talyaanigii laga xoog roonaaday iyada wuu qarxiyey. Buundadii oo kala googo'an, tanoo kale oo tiirasheediina joogaan, qayb qaybna u kala go'an baan anugu u caqliyey oo waa dhoweyd joogtay. Taariikhuhu lahaa meeluhu saa u degay bay lahayd. Waxa weeyaan annagaan khibrad u lahayna meelaha dahabka iyo macdanta le bay yay tahay. Taariikhaha ay leedahay baa sidaa ah. Xagga dhulbeereedkana kabtee laagtu ku daacdo nolol adag oo dad iyo dunyaba saami adag kule buu ku lahaan jiray. Marka sidaasay taariikhdiisii ahayd.
Dooxiisoo waxaan soo gaadhay muxuu ahaa ugaadha, hadday tahay garanuug, hadday tahay cawle baryacad, hadday tahay biciid, hadday tahay gorayo oohoy laba 200 oo aadba aad yaabi oo sida dixdaa uuna u cad. Maanta muxuu ahaa wax eega wayba waxoogabaaba soo noqnoqdee, waqti dhexdeer ahayd meelay tagtayba waa la waayo. Eegana Goodir iyo garanuug baa yaa ka jooga. Taas taariikhda aan ka hayo weeye. Waxaa jiro oo labaad oo aan mar labaad sii koobaya, Talyaaniga oo kale magaaladii uu ka dhisay oo foornooyinkii sidii aba muxuu hadda ayaa sii muuqata, way sii muuqataa. Lalama degina dadku wuxuu ahaa waktigan alxamdulilah rabbilcaalamiin ay da'yartu wax noo baratay ma ahayna, waqti jahli baan iska ahaynoo waaba laga carari jiray meesha muxuu ahaa xukuumaddu ka muuqato. Isaga unbaa deganaayo waa gafuurkan dabadiisa. Foornooyinkii iyo wixii waa la iskaga ciyaar, wax lagu ciyaara ma ahayn. Foornooyinkii oo 10 ah oo aad yaabi meeshii nuuradda lagu dubahayey oo aad yaabi godadkii oo sidii oo aad ka fajacayso ma lama dareensanayn. Maanta dadkan wax bartay muuna ku ciyaareen, nin waliba wuuba ilaashan lahay. Yaa intaanu ku ciyaaraan dhagax ku wada burburin eega oo sii wada muuqdo oo abka sidii oo gudaha aad ogay moodo boondadan oo kalea.
Waxyaalaha uu ugu fadhiyey waxaa ka mid ahaa eega waktigan xaadirkaa dixdaa lasaa la iska cabaayo, waa laga hawl yaraystay, lama qodo. Afafkii ceelashii magaca lahaabaa oo iyagoo waaweyn yaa baaqi aho beerahan khudaarta dhexdooda ah. Marka waxyaalihii uu ku salaysnaa waan ka soo hadlay. Waxaa ka mid ahaa cudurrada dadka iyo kuwa dunyadaba inuu dawo ka ahaa baa la sheegay, baahida biyood mooyaane. Hasha candhoolaha ah iyo hasha dhukaanka ah meel baa lagala soo doonan jiray, labadaba deedna dawo ahaan baa loo isticmaali jiray. Taariikhdan hayna saas u ahaa.
Waxaa sabana baadangeelu saynta uu ruxaa. Marunbaad tasaabaliyo saluul ka cabi doontaa. Marunbaad tasaabaliyo saluul ka cabi doontaa.
Waxyaaluhu caanka ku yahay ceelashaa magaca lahaa iyo dhulbeereedka iyo macdan diyaaradaha helicopterka intay iska degaan, annagu khibrad uma lihina, ay waxay doonaan ka qaadanayaan oo ay intay degaan gurooyinkan kada ay macdan ka qaadanayaan oo hodan uu ku yahay, khibrad baanaan u lahayne ayuu leeyahay. Waxyaaluhu taariikh ku leeyahay taariikhda taasaa ka mid ah.
Biyahana muxuu ahaa meel walba muxuu ahaa Ilaahay soo gaabiye laaskaa yaree nin shubkii ugu dheeryahay yaa soo gaabiye ceelasha iyo afaf weyne dhulka burkeeya oo waa heestan ah geeluba sasaban iyo saluug baad ka cambi doontaa. Waa ceelku waa hal ceel baa la odhan jiro. Waxaa lagu yidhi anugu maana arag isagoo qodan, laakiin afaf kabtana muxuu ahaa odayaantii aan taariikhda kusoo gaarayay igu tilmaamay afaf fara badan oo afaf waaweyn yaa jira.
Waxaa sabana baadangeelu saynta uu ruxaa.
Tasaabaliyo saluul ka cabi doontaa. Marunbaad tasaabaliyo saluul ka cabi doontaa.
Wuxuu caam ku ahaayoo kale dhinaca beeraha. Waktigan xaadirka ah ee casriga ama eega un bay hayde, wuxuu ahaa beer hadhuudh. Waxaa lagu waxaysan jiray miigi intii dhowr kooba la qaato. Miigaha lagu waxaystay ee aanu aabbayaashana aan ugu ridi jiray 131 baa ninkan eega midigta iga fadhiya, Cabdiqani baa la yidhaahaa, oo doq ay yihiin oo Faratoon la yidhaaho oo aan ilmaadeernahay, beertuu ka gooyey baa muxuu ahaa yaan taagna. Isagoo iska danyara 2 sano kolkuu beertii goostay buu yuu geel iyo ari iyo lo'ba yuu ka dhaqay.
Intanadanay kabtan baan wada taagnayn oo Sasabana baan nahay. Heesaha mara geelu wuxuu saynta u lulaa, Sasabana iyo saluug baad ka cabbi doontaa. Ceelku qaayahaasuu lahaa, meel kaloo taariikhda alihi ma jirin.
Waxaa sabana baadangeelu saynta uu ruxaa. Marunbaad tasaabaliyo saluul ka cabi doontaa. Marunbaad tasaabaliyo saluul ka cabi doontaa.
Taariikhda ay lahayd waktigii hore ee waktigaa ahayd ceel bay ahayd. Talyaanigii markuu magaaleeyena shacabku lama soo degin, isaga unbaa magaaleeyey. Intii ka dambeysay wakhtiyaal badan baa la magaaleeyey. Dhibaatooyinkii iyo kacaamadii waddanka ka dhacdhacayay unbaa kolba lala gubayey. Ilaa lix jeer baa la gubay. In aniga iga qarni horreysay iyo inaan goobjoog u ahaaba lix jeer baa la gubay. Oo jumca tahay, jumcadan oo kale ayaa waxaa itoosisay gabadh. Waxay tidhi, "Aaboy, kaambey baa maray." Kaambeygii markuu maray miinaa ku qaraxday madaxiisii. Magaalada wixii uu ka baxay meesha ka tooseen cadayda sida aad biyo isku shubtid iyo intaasoo uuraal isugu timid magaaladii. Kolkay saa u soo galeen yaa intaa baan ka taakay dadaha oo dhan ku yaacay magaalada. Haweeniye waxay ku soo hadhay kolkii rag la waayay, awrtii baa lala dhacay. Guri ahay joogayna dab baa yaa la saaray, dab baa la saaray. Waxyaalahay la horumari weyday, lix jeer oon anugu laba goob joog ka ahaa oon labadaba dhex joogay ayaa la gubay. Wixii aan saaray wuxuu ahaa waddanka dagaal baa ka socday, waxaa ka socday oo analifiya, waxaa isleynayey dowladda Itoobiya. Marka dagaalkii ahaa meeshan oo analif baa martay baa lagu gubayey. Cidda gubaysay saasay ahayd. Waxaa gubayey meeshan iyagii baa ka tallaabay oo maray unbaa naloo gubayey. Militariga oo khaasa unbaa inana gubay.
Anugu waxaan ka xusuustay sidaa uu odaygu idinka sheekeeye ba ahayd. Lix jeer baa meeshan la goobay baa laydin yidhi. Way ka sii guuldarro badnayd magaalooyinka iyo dalka, way ka sii guuldarro badnayd. Tacadiga dee laba qori oo saa laysula dawareegi oo ka dawladda hadduu ku maray, haddii uuna ku marin kola ku tahay waa lagu qaadsiinayay. Waata iyadii soo bulcbulculayn. Hadduu ninka shacabkii magaalada ku soo dhaadhaco, waata waa iyadii oo maliiqan. Kulli waxaan wada ahay inuu kii xabadda ridayey kii shacabka ahaa baa ka guuldarro badnaa. Wiilkaagaa ku jira, ku aad adeer u tahay baa ku jira, eedadaabaa ka mid a, kii kale waa beytisab inta la yidhaha dadka kulli loo ururiyo, la xareeyo, la garaaco. Waxa nagu soo maray dee wax laga sheekayn kar maa, oo ninka aad garanaysaa uu kuugu sii daran yahay. Kan anaa aqaana, wiilu dhale baa ku jira, adeerkii baa ku jira, gabadhiisaa ku jirta, kii kalaa ku jira. Ninkaa aanu naqaano unbaaba noogu guuldarro badnaa. Tacadiga meesha nagu soo gaadhay dee gubniinkana waa ka lix laydin leeyahay. Dibaddana meel jiil arkaba meydkaa yaallay oo sakaraadkaa yaallay. Madaxaagaa la qodi yaa la yidhi. Kolkii ninkii yidhahda beerta igadu madaxaagaaba la qodi, lama hadli karin. Waxaana soo maray wax laga sheekayn kara waa maaha de waka.